Wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn xog laga helay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo culeysyo xoog leh kala kulmaya wadamada Geeska Afrika kadib socdaalkiisii dhowaan. Haddaba maxaa ka jira in dowladda Jabuuti ay taageerayso in Itoobiya ay sii joogto Soomaaliya? Muxuuse yahay xiriirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya? Kooxda Daacish oo war naxdinle ka soo saartay dagaalkii casharka loogu dhigay ee ay dhowaan la galeen ciidanka Puntland iyo kooxda oo soo bandhigtay magacyada raggii ajaaniibta ahaa ee dagaalkaasi uga dhintay, iyada oo dhammaanba xubnihii u dagaalamayay kooxda ay ahaayeen ajnabi. Wararka kale waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo iclaamiyey in dalka uu galay xaalad dagaal, isagoo ballan markaa la galay ciidamada gaarka ah ee Gorgor. Iyo Soomaaliya oo maanta samaysay taariikh weyn, iyadoo ku dhowaad 60 sano kadib fadhiisatay miiska golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaree, lasii wadaaga khiyaarta kale ee kugu jirta baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ka bilowno wararkeena. Xogo la helaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu culeysyo xoog leh kala kulmayo wadamada dariska sababo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale howlgalka Soomaaliya ee 2025-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tegay wadamo ay ka mid yihiin Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti ayaa waxa uu halkaasi kula soo shiray madaxda ugu sarreysa wadamadaas, waxaana uu kala kulmaya cadaadisyo xoog leh. Wadamada Eritrea iyo Jabuuti oo iyagu markaasi aanan isku wanaagsanayn, xiriirkoodana uu aada u xun yahay, ayaa waxa ay kala taageerayaan qorshayaasha kale ah in Itoobiya aysan qayb ka noqon howlgalka iyo in Itoobiya ay sii joogto Soomaaliya. Eritrea oo ah wadan hore uga go'a Itoobiya ayaa aad iyo aad uga soo horjeeda Itoobiyaanka, waxa ayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula talinayaan in ciidanka Itoobiya uu iska saaro, islamarkaana aysan wax faa'iidaah u haynin dhibaato mooyaane. Waxaana Eritreyaanku ay sheegayaan in ciidamo badan ay Soomaaliya si daacada ugu tababarayaan, siyaasadoodana aysan faragelinaynin oo arrimaha gudaha ah, laakiin dhinaca milatariga ay ka taageerayaan sidii ciidamo badan ay ugu tababari lahaayeen, ciidamadaas oo noqonaya kuwo markaa la wareega amniga deegaanadooda iyo weliba sidoo kale dalkooda. Laakiinse Itoobiya mar weliba dhibaato iyo faragelin ayay Soomaaliya ay ku haynaysaa, waana midda saxda ah sida Eritreyaanku ay markaasi ka dhawaajiyeen amaba ay sheeciyeen. Laakiin dhinaca Jabuuti waxaa la sheegayaa in dowladda Jabuuti iyadu ay si toosa u taageerayso in Itoobiyaanku ay sii joogaan dalkeena Soomaaliya. Dhowaan waxaa markaasi tegay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, weliba intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku sugnaa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, isaga oo halkaasi ka sheegay in Itoobiya ay mar weliba diyaar u tahay in ay gacan siiso Soomaaliya, horena ay arrintaasi ugu caanbaxday. Madaxweynaha Jabuuti ayaa waxa uu ku cadaadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka fakero sidii Itoobiyaanka loo dhaafi lahaa, islamarkaana ay usii joogi lahaayeen ee waddankeenna, islamarkaana aanan looga saarin howlgalka cusub, walow weli ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markaa laga sugayo natiijada iyo sidoo kale go-aanka kama dambeyska ah ee la xiriira howlgalka cusub ee Soomaaliya ka shaqeyn doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya ee culeysyo xoog leh oo gudaha iyo markaasi dibadda ah, maadaama gudahana siyaasadihiisa ay yihiin kuwo markaasi aad iyo aad looga soo horjeedo oo maamul goboleedyadii qaar ay bannaanka ka istaageen, siyaasiyiinta mucaaradka ay dagaal kula jiraan, iyo sidoo kale dagaalkii Shabaab oo isaguna usii dheeri ah, iyo shacabka oo aad u dhibsaday boobka lagu sameynayo ee dhulalka danta guud. Culayska kale ee arrimaha dibaddana waa in dowlado dana kala gaara leh ay markaasi isku hayaan Soomaaliya, iyaga oo mid welibana madaxweynuhu uu isku dayayo in uu markaasi la saaxiibo, inkastoo aysan arrintaasi suurtagal markaasi noqon karin amaba aysanba ahayn. Waa hagaag. Wararkeena kale, kooxda Daacish waxa ay soo saartay war ku saabsan dagaalkii khasaaraha lagu gaarsiiyey ee ay markaa bari kula galeen ciidamada Puntland. Kooxda Daacish ayaa waxa ay iyadu sheegtay in ay lahayd mas-uuliyadda weerarkii maalmo ka hor lagu qaaday saldhig ciidanka maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, sida ay markaasi nashaaciyeen kooxda. Bayaan ay soo saartay kooxda ISIS ama Daacish ayaa waxa ay sheegeen in weerarka ay fuliyeen 12 nin oo hubaysan iyo laba baabuur oo walxaa qarxa laga soo buuxiyey, iyagoo intaa ku daray in ay dileen ku dhowaad 22 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland.
tiro kalena ay halkaasi ku dhaawaceen. Maamulka Puntland ayaa waxa uu si deg deg ah jawaab uga bixiyey sheegashadan la yaabka leh ee dhinaca kooxda ka timid. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerar ismidaamin ah oo kooxda Daacish ay ku qaadeen saldhig ciidanka Puntland ay ku lahaayeen gobolka Bari. Haddaba khasaaraha marka la fiiriyo dhinaca Puntland, waxaa la sheegay in ilaa iyo ku dhowaad 20 askari dagaalkaasi ama weerarkaasi ay ku dhinteen. Kooxda Daacish ayaa waxa ay soo bandhigtay magacyada iyo dalalka ay ka soo jeedaan xubnihii ee weerarkaasi fuliyey, waxa ayna ahaayeen dhammaanba xubno ajnabi ah oo Soomaaliya aanan u dhalanin. Waxay u badnaayeen wadamada Tunuusiya, Tanzaniya, Libiya iyo weliba sidoo kale ee hal shakhsi oo ka soo jeeda waddanka Sacuudi Carabiya. Arrintan ayaana waxa ay noqotay mid markaasi la yaab leh in dowladihii Carabta ay markaasi Soomaaliya haatan usoo tafaxayteen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen burburintooda. Taliyaha militariga Soomaaliyana waxa uu ku sugan yahay weli degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana uu markaa ballan adag la galay ciidamada Gorgor. Taliyaha ayaa cilaamiyey dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dalku uu galay xaalad dagaal, islamarkaana loo baahan yahay in la bilaabo in casharo waaweyn loo dhigo ee cadowga ummadda Soomaaliyeed, sida uu tilmaamay. Taliyaha militariga Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday in saraakiisha aysan ka bixi karin goobaha ay xukumaan, islamarkaana askarta ay dhiirigeliyaan kuna dhiirigeliyaan dagaalka. Waxa uu intaasi ku daray in uusan arki doonin amaba uusan aqbali doonin in taliye xukuma ee xero ciidan uu dhowr habeen halkaasi ka maqnaado, islamarkaana arrintaasi ay noqon doonto mid lagula xisaabtamo amaba sarkaalkaasi shaqadiisa uu ku weynayo. Taliyaha ayaa muddooyinkii dambe waday abaabul xoog leh oo markaasi ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo in dib loo bilaabo howlgalladii kooxdaasi ka dhanka ahayd. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa 54 sano kadib waxay si toos ah uga mid noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo hadda kadib miisaska lagu go'aaminayo ee go'aamada waaweyn ee dunida Soomaaliya ay qayb markaasi ka noqon doonto. Arrintan ayuu sheegay safiirka Soomaaliya ee markaasi Qaramada Midoobay in ay tahay mid guul ah oo usoo hoyatay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan intaas ayay inooga dhan yahay wararkeeni. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.